Kadib dib u dayactir lagu sameeyey xarunta degmada Hiliwaa ayaa waxaa maanta xarig ka jaray kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyadoo munaasabadan ay goobjoog ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo jiritaanka hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigay munaasabadda dib u howlgelinta degmada Hiliwaa. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadan.
Mudane guddoomiye, sida aada u jeeda, degmada Hurwaay shacabkeeda waxay u diyaar u yihiin in ay quruxsadaan deegaanadooda, gaar ahaan kuwa danta guud. Waxaan maamulka gobolkana ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan sidii aan u heli lahayn xarumo aan ku shaqeyno oo ay ka mid yihiin xaruntii degmada ee weyneed ee ku taala Waxar Cadde. Deegaan kasta dadkiisa horumariya. Waad u jeedaan xarunta degmada qayb libaaxlaa ka qaadateen dhismaheeda iyo hirgelinteeda. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan sidii aan ku dhisi lahayn xarumo kale oo fara badan, annagoo kaashanayna maamulka iyo madaxda kale ee dowladda.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir, Basma Camar Shakeeti, ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay dhiirigelinta bulshada.
Waxaan idinka rajaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, degmadayna waa ujeediin siday u qurux badan tahay, inay inta guddoomiyaha uu sheegay ee ka maqan tahayna tan bulshada laga rabo ee degmada Hiliwaa inay ku taageeraan guddoomiyaha. Teena gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa 100% inaan kasoo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ku ammaanay maamulka iyo bulshada reer Hiliwaa sida ay isugu xilqaameen dib u dhiska degmadooda.
Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmadan degan aan ku dhiirigeliyo kuna ammaano sida wanaagsan ay u diyaarsadeen xaruntii degmada oo ay iskugu tashadeen inay iskood ay u dhistaan oo dib ugu habeeyaan. Waa wax weyn oo runtii u baahan in degmooyinka kale ay uga daydaan. Annaga gobolka Banaadirna waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana diyaar u nahay inta dhiman ay u baahan yihiin degmada wixii aan kala qaban karno inaan kala qaban. Waxaa jirtay abaalmarino aan ugu talagalnay saldhigyada sida ay u kala shaqo badan yihiin oo ay u dadaalaan. Insha Allah waxaan bilaabeynaa abaalmarino aan ugu talagalnay degmooyinka, waxaana ka bilaabi doonaa degmada Hiliwaa.
Dhan kale, munaasabadda kadib ayaa xarunta degmada Hiliwaa waxaa lagu qabtay shirka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha 17-ka degmo. Waxaana kulanka intuu socday looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarinta bilicda iyo xasiloonida caasimadda. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.